Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la filayaa inuu soo booqdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu si toosa u indhaindheeyo furimaha hore ee deegaanada dagaalada Al-Shabaab ay ka socdaan. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu yaqaanaa garab istaagga Soomaalida. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar waddanka Turkiga caanka uu ku yahay ayaa si weyn uga qayb qaadanaya howlgallada kala duwan ee ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn u rajaynaysaa in uu soo booqdo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga hormaray furimaha dagaalka, isagoo si toosa u tusaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in la booqan karo furimaha dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladdu ay si weyn uga adkaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Meelaha la filaya inuu booqdo Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale garab istaagga ilaa iyo hadda uu sameeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka macawisleyda ee deegaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo waxay si toosa u diideen amarro ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Ciidamadan dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaana u muuqda si weyn inay u diidan yihiin wax walba oo la xiriira gobolkaas inuu u gacan galo hogaamiyaha fadhiidka ah ee magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer isku dayeen ciidamo halkaas ay geeyaan ayaana ugu dambeyn guuldarrooyin ay ka soo gaareen. Wax walbo isku daygoodaana waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Amiirada muhiimka ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab qaybtoodna waxa ay durba tageen, islamarkaana ciidamadoodu ay booqdeen qaar ka mida tuulooyin iyo deegaano dhowaan u booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo amiiradooda ayaana u muuqda tani inay tahay fariin toosa oo ay u dirayaan cid walba oo isku dayeysa inay soo buuqato furimaha hore ee dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la soo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in si weyn uga caawiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan waxaa si weyn dhowr jeer loogu soo dhoweeyey gudaha Soomaaliya, waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay madaxdii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxa uu sidoo kale dhowr jeer booqday goobaha ka caaganayd madaxda kala duwan ee wadamada taageera dowladda Soomaaliya in ay booqdaan. Goobaha uu booqdayna waxaa ka mid ah meelo kala duwan oo lagu daryeelayay dad ka barakacay abaaro. 2011 ayuuna Muqdisho si toosa u maray, iyadoo ay adag tahay xitaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya inay isku aaminaan booqashada qaxootiyada iyo maritaanka magaalada caasimadda Muqdisho gudaheeda. Erdogan waxaa markan madaxtooyada Soomaaliya ay ka wada hadleen dagaalka ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ballanqaad ayuu u sameeyey ciidamada macawisleyda ee ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Macawisleydu waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyeen gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u muuqday in si weyn ay u doonayaan inay kaga hortagaan wax walba oo la xiriira howlgallada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay joogsadaan. Erdogan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka taleefanka kula hadlay, waxayna ka wada hadleen dagaalkan. Waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in siyaabo kala duwan ay u taageeri doonaan ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkigu inay duqayn doonaan meel walba oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay farta ugu fiiqaan si meesha looga saaro awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab. Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku soo qaadeen haddii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan soo booqan karo gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu tegi karo furimaha dagaalka, si taasi ay u keento in culays dagaalyahanada Al-Shabaab la saaro, Turkiga iyo dowladda Soomaaliyana ay iska garabsadaan arrinta la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan taas inay tahay wax dhici kara oo caadi ah, wuxuuna u ballan qaaday in isagu uu booqanayo guud ahaanba furimaha dagaalka iyo deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay intaas ay si toosa ugu muujin doonto Rajab Tayyip Erdogan sida deegaanku ammaanka u yahay, islamarkaana uu u booqan doono meelaha kala duwan ee furimaha dagaalka ah dagaaladuna ay ka socdaan. Rajab Dayib Erdogan ayaa la filayaa hadda, mar haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday furimaha dagaalka, islamarkaana la arkay inaysan jiri karin wax weerara oo dagaalyahanada Al-Shabaab aagagaas ay ka fuliyaan, in si toosa u booqdo furimaha kala duwan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda si toosa loo xoojiyo. Madaxweyne Erdogan dowladda Soomaaliya booqashadiisa waxay u aragtaa in wax weyn ay ka tari doonto dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in dowladda Turkigu ay si weyn u garab istaagi doonto ciidamada dowladda iyo dadka shacabka, sidoo kalena lasii xoojin doono duqeymaha kala duwan ee ay wadaan diyaaradaha dagaalka waddanka Turkiga. Waxaana laga yaabaa in saraakiil iyo tababarayaal sare oo ka socda dhanka Turkiga ay ka qayb qaataan dagaalka, islamarkaana ay wax ka dejiyaan qidada kala duwan ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayo qaybo ka tirsan gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani ciidanka waxa uu ku sheegay inay u noqon doonto niyad dhis weyn mar haddii furimaha dagaalka uu ku booqdo Rajab Tayyip Erdogan, taasoo ka dhigan in dowladooda iyo guud ahaanba dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya ay halgankooda ka warqabaan. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana waxay si toosa meesha uga saareen amarada ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay doonayaan guud ahaanba gobolka Gedo inay gacanta ku dhigaan si ay gorgortan ula galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ilaa iyo hadda ma jiro wax wada hadal oo dhex maray isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan uu ku doodayaa in dhanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uusan wax ka helin wax garab istaaga, ayna adag tahay in garab istaag uu ka helo dhankaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodayaan haddii ay gacanta ku dhigaan gobolka Gedo in Axmed Madoobe ay si toos ah loolan iyo sidoo kale gorgortan ugula geli karaan gobolkaas Gedo iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana u aragta gobolka Gedo oo gacanta ay ku dhigaan inay ka dhigan tahay dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta ay ku dhigeen, Axmed Madoobena ay kula geli karaan gorgortan la xiriirta doorashada uu Jubbaland ka qabanayo iyo nooca ay noqonayso, iyo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay wax saameyna ku yeelanayso. Balse saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo waxay shaki weyn ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabooyinka uu qaadayo Mahad Maxamed Salaad, waxayna iska diideen in wax wada hadala ay la furaan. Amiirro sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaabna waxaa la soo wariyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo uu booqday dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu ka degay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ku booqday fariisimaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba magaaladaas. Waxa uu sidoo kale booqday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug oo wada dhaca bartamaha Soomaaliya, waxaana la soo wariyey in amiirro sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay tageen deegaano hoos taga magaalada Maxaas oo ka mid ah kuwa uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalyahanadan Al-Shabaab waxay soo bixiyeen guud ahaanba dadka deegaanka, waxayna kala hadleen booqashooyinka socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda. Dagaalyahanadan Al-Shabaab iyo amiiradoodu waxay khudbado dhaadheer u jeediyeen dadka deegaanka, iyagoo kaga digay in wax garab istaag ay u sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadooda, waxayna ku goodiyeen inay ka argoosan doonaan cid walba oo garab istaag u samaysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Tani waxay ka dhigan tahay fariin toosa oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay u dirayaan dadka deegaanada, ayna u muujinayaan inaysan wax garab istaaga ka heli doonin dowladda federaalka. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.